Wiilkanna wuxuu yidhi, markii aan akhriyay istikfaarta iyo Suuratulfaatixa oo hal mar ah, qayb ka mid ah Suuratulbaqara iyo xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, riyo aad iyo aad u qurux badan ayaan ku riyooday. Riyadaasoo ah in aan arkay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu igu yiri, raalli ayaan ka ahay, arrin wanaagsan ayaad sameyneysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aad soo saaka soo nabad kacday adigoo caafimaad qaba, dheh alxamdulilaah. Ilaahayow nimcooyinka noo siyaada, intaan haysanina sii. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan fadliga iyo faa-iidada laga arkay dikriga Alle, gaar ahaan istikfaarta. Inuu qofka Ilaahayo ii dembi dhaaf xitaa af Soomaali ku dhaho ama astakfirullah, astakfirullah wa atuub iley, qaabkuu rabo ama siiqaduu rabo, xitaa luqadiisa hooya ha ku aqriyay, inuu qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiisto aad ayay muhiim u tahay. Qisadeena koowaadee maanta, wiilkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof aada u akhriya oo aada u laasima istikfaarta. Waxaan kaloo akhrin jiray, ayuu yidhi, Suuratulfaatixa hal mar oo kale ayaan akhrin jiray, iyo qaar ama aayado ka mid ah Suuratulbaqara. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan akhrin jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii dambe waxaan ku arkay riyo oo aan ku riyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ileh arrin wanaagsan ayaad sameyneysaa, raalli ayaan ka ahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu qofka ku riyoodo ma ahan wax fudud, mana ahan wax uu qof walba iska heli karo, laakiin waa nasiib ay helaan dadka qaar. Haddaba inaad Ilaahay xusto oo aad saliga nebiga aqriso ood istikfaarta aqriso oo dikriga Ilaahay aadan ka dhammaanin ood afkaada ku hayso, waa jaanis aad ku arki karto xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qofkii nebiga ku riyoodo ma ahan riyadaas riyo khiyaali ah, shaydaanna ma iskuma matali kara suubanaheena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka qofkii Nebi Maxamed ku riyooday waa siduu ugu riyooday, oo shaydaan awood uma lahan inuu iska soo dhigo suubanaheena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay gabar in muddo ah gurigooda joogtay, wax soo doontay iyo wax guursaday toonana malahan. Gabdhihii iyada ka yaryaraa iyo gabdhihii ay dariska ahaayeen, qaraabadii, kulli waa la guursaday. Qof walba wuxuu weydiin jiray, ma jira miyaa qofku soo doontay, weli ma lagu soo doontay? Waxay ahaayeen su-aalaha ugu badan oo lagu soo celceliyo. Waxay kaloo tiri gabadhan, waxaan ahaa gabar shaqaysato, waxaan ka shaqayn jiray nadaafadda ayaan ka shaqayn jiray oo waxaan ahaa gabar shaqaysato. Nolosheeda quruxda badan, waxay tiri, waa ku qanacsanaa, laakiin dadka hadalkoodii ayaa aada ii dhibay. Gabdhihii ila dhashtay ee walaalahii ahaa iga yaryaraa kulli waa lasoo doontay, waa la guursaday, ilmo ayay haystaan. Kuwii aan qaraabada ahayn, sidoo kale kuwii aan dariska ahayn. Mar walba oo gabar lasoo doontana waxaa la dhihi jiray, heblaaye ayaa weli joogto. Waxaan ahaa qof iga soo horbaxaba inuu i weydiiyo, haye, qofku soo doonta ma jiraa? Waxay tiri, heer waxaan gaaray aan naco inaan qof arko, heer aan shaqada xilligan aadayo ma ogay xilliga kale aan guriga kasoo bixin, dadkii aan ka dhuunto. Nolosheeda, waxay tiri, aad ayay ugu adkaatay. Maalintii dambe waxaan u tegay gabar saaxiibteyda ah. Awal way ogaayeen qof walbo inaan la i guursanin, laakiin dadka ma wada oga arrinta inay culays igu tahay. Gabadhan saaxiibtay ayaan u tagay, sirteyda iyo wixii gudahayga ku jiray oo aan dareemayay ayaan u sheegtay. Waxaan u sheegay in xaaladeeda ee intaan kadib halis sii galayso, waayo waxay tiri, sidaan u fikirayay aniga dhan caata ayaan noqday, waan dhammaaday, quruxdeydii waa ay guurtay. Bal suurayso qof walba oo kaasoo horbax markii uu ku leeyahay, haye ma guursatay, haye qof kusoo doonay ma jiraa? Waxay tiri, aad ayaan u nacay arrintaas. Aniga wax culays iyo wax dhib iguma haynin, guriga hooyadii ayaan joogay, waalidkay ima lahayn guriga nooga bax. Aniga waxaan ahaa qof shaqayso, shaqadan raba aan ka shaqeeyay. Ugu yaraan waxaan ahaa qof income soo geliya guriga, waan ku qanacsanay nolosheyda, laakiin dadkii ayaan nolosheyda ka wadan waayay. Gabadhi saaxiibteed ayaa waxay tiri, Waxaan rabaa inaan kuu sheego sir, taasoo ah inaad laasinto dikriga Ilaah, gaar ahaan aad akhriso ood ku celceliso istikfaarta. Insha Allah noloshaad way isbedeli doontaa. Ilaahay bari, waxaadna ogaataa, ayay tiri, wax walba waa qadar Rabbi. Maalinta ay kuu qoran yihiin kama hormaraysid, kamana dib maraysid. Sidoo kale hadday dadka dhan isku tagaan oo ay rabaan inay wax ku siiyaan, kuma siin karaan. Dhinaca kalena hadday dadku idil isku tagaan oo ay damcaan inay wax kaa celiyaan, kaama celin karaan. Waxaas Ilaahay hadduu kuu qoray. Marka qoraalka Rabbi iyo qadarta Rabbi ayaa dhiman. Adiga Ilaahay isku xir, Ilaahay bari si qalbiga iyo niyadda kuugu xasiliyo, guurkaaga oo kheyr lana kuugu soo dedejiyo. Istikfaartan aad u laasim, aad u akhri. Intaas ayay gabadhii saaxiibteed ahayd kula talisay, niyadda ayay usoo dejisay. Gabadhan way soo baxday iyadoo niyadeeda xoogo ay u degan tahay. Guriga ayay imaatay. Waxay bilowday inay salaatuleyl soo kacdo, inay Alla barido, inay istikfaarta akhriso, weliba ay u akhriso si xad dhaaf ah oo maalintii kumanaan mar, wax aan xaddi lahayn inay akhriso intii ay awoodda maalintii. In ay shaqeynayso, inay jiifto ma ogey, in aysan afkeeda ka qaadin istikfaarta, salaatuleylkan ay soo kacdo, ay tukato, ay Ilaahay barido. Markii ay saas sameynaysay muddo 2 bilood ah ayaa carafkeedii albaabka usoo gargaraacay gurigeeda iyadoo joogto. Nin ayada xoogoo ka weyn oo shaqaysto oo maasha Allah shaqo wanaagsan ka shaqeeyo. Gabadha waxay ka shaqeyn jirta nadaafad. Nin shaqo wanaagsan ka shaqeeyo oo nolosheeda kaafin karo oo waalidkeed kaafin karo oo dhaqaale haysta ayaa soo doontay, oo diin leh oo akhlaaq leh. Dadkii aad ayay ugu wada farxeen, ilaa qaar heer ay dhaheen, "Gabadhan saan u weynaatay, muxuu ninkan sidaan ugu fiican usoo doonanaa?" Dadka qaar marmarka qaar xumaanta ayay kugu raadinayaan, qadarta Rabbi ayay kugu dhibayaan. Haddii aad wanaag yar heshane kuma quuraan. Marka weligaa bini-aadan warkiisa israacinin, Ilaahay bari, Ilaahay tuug. Bini-aadan waxba kuuma haayo. Bini-aadanka adduunka joogoo dhan hadday isku tagaan, wuxuu Ilaahay kuu qorin kuma siin karaan. Haddii ay isku tagaanne, wuxuu Ilaahay kuu qoray kaama celin karaan. Marka muxuu kuu saameynaa hadal bini-aadan? Waa maya. Ilaahay tala saara, Ilaahay bari. Gabadhan 2 bil markii ay joogtay, nasiibkeeda ayaa u imaaday, waa la guursaday. Haddana laba gabar ayay haysataa, maasha Allah, nolol qurux badan ayay ku nooshahay. Shaqadii way ka kaaftoontay. Ninkii ayaa noqday nin maasha Allah hanti leh. Reerkeeda ayay wax u dirtaa, ayada ma shaqeyso, laakiin lacagta uu ninkeeda bixiyo ayay reerkeeda wax ka siisaa, ayadii ku filan. Nolol qurux badan ayay gasha, maasha Allah. Laba gabdho ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Marka bini aadan ha baryin, ha isku liidin, ha isku dhibaateynin. Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u horso, salaatuleyl soo kaco, tuko, istikfaarta aada ugu celceli. Haddii aad jidka marayso, haddii aad guriga joogto, marmar badan oo waxaa jiro aad iska fadhiso ama aad shaqo gacmaha ka qabanaysa, laakiin afka aad ka aamusan tahay ama hadalla maalaa yacni aad dhehayso. Jooji waxaas. Haddii aad gabar tahay, guriga aad ka shaqeynayso, shaqada gacmaha intaad ka hayso, afka istikfaarta ka akhri. Markii aad wada marayso, mar walba aad jaanisayso, wiil iyo gabarba, in la akhriyo istikfaarta, in lagu dadaalo in Alle subxaanahu watacaala la baryo, in nolosha noo qurxiyo. Marka walaalaha sharafta leh, aan ka faa'iideysano in Alle subxaanahu watacaala isku xirno oo aan dikrigiisa marnaba uu ka qoyin afkeena ama uu ka angegnaanin, oo uu noqdo dikriga Ilaahay mid mar walba aan xusno oo ka qoyan carabkeena biidnillaah. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta badan. Muuqaalka meeshaada soo gaartay like saar. Haddaad horey noola joogto mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biri channelka. Qaybta hoose commentigan aan ku xusno oon ku qurxino saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.